Oo Cali ninkii hore ma meherkiisu ku dhashaa leedahay?
Naga dirana. Meherkii buu ku dhashay, isagaa sheegay 4 qof adeer. Maxkamadda Jigjigaa xukuntay.
Haa, may meherka hadduu ku dhashay.
Maxkamadda Jigjiga markay xukuntay, aan dhameeyo, maxkamadda Jigjigaa xukuntay, ayadaa u tagtay, eheliyadeedii baa la joogtay, isag sheegtay inaad riisug.
Xasbuna
Waxaan ka rabnaa ilmahan kale haddii annaga cid nagu haysan jirto inaad jidbixiyaan ka naho midigtaada haddii lagugu qabsado waa baxsan, waa garbaxaynaa. Laakiin kuwii maxkamaddu noo xukuntay oo haddii haysano baan waxaan rabnaa kabla laxoo ilmaada reer rag talo aan nahay baanu nahay, isku dhiig baanu nahay. Waxaan rabnaa ilmihii kale baan annagu hadda u fadhinaa inna lagala hadlo. Haddii sharciga diinta islaamku ilmaha uu nagu darana inna la siiyaan u baahana.
Annagu Annagu warday baa nahay.
Isagu dee Inaad dhameeyo dee ma inaadan dhameeyo.
Kabalax iyo waxaasna ma naqaan.
Hadday sharciga diinta islaamku nagu darana ilmaha inaan qaadano, hadduu naga reebana aan ka harno. Annaga cid wax noo daba joogta hadday jirtana inaadan halka anaa fadhiya, reerka abwaankiisii baan ahay, halkaasaan fadhiya. Qof reer dalala oo aanan aqoonin hadda markay abtirka gabadhu khaladay, markii dambe asagu saxay, afkiisa ka saxay, soo kuma oran ninkaa waa reer Cali Dalal.
Ha.
Qof aanan aqoon oo reer dalala inaadeer ma jiro inaadeer. Marka arrinkaasaan rabnaa Ozilo, maadaama gabadha qolkaada timid ayadoo sharfan oo noo wanaagsan, ilmihii kalaanu daba soconnaa. Waxaan rabnaa ciddii nagala hadli lahayd oo aan kala hadli lahayd oo warqadihii aan wadanno oo aanan ogeyn oo deeqiiftii aan dhameey inaadeer. Ilmihii kale oo maxkamaddu ay dee inaad isug, ilmihii kale oo maxkamaddu xukuntay oo weliba maxkamadda annagu aanaan geynin, ayagoo iskooda u tegey oo aabbaheed la socdo oo walaalaheed la socdeen oo ay xukuntay warqadihii naloo soo diray oo ayadu gacanteeda ku dirtay.
Ninkii baa beri hadalkaas Beri safe garayso, hadalkaas beri u safe garayso, hadalkaas beri u safe garayso.
Noo imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Weliba markuu ninkii yimaado, markuu ninkii jidwaaq markuu ninkii Jaarsa yimaado, markuu ninkii Jaarsa yimaado, waa la fiirinayaa, waa la wareysanayaa.
Maya dacalna annaga kabalax maba nahay, kabalax nama haysto, jid waaqna nama haysto. Annaga jaartaa la dhiilgaraynayna jaarta. Ha meeshaan jid waaqna ma joogo, ma shuqul kuma le kabalaxna shuqul kuma le. Ha, jaarta haddii ilmaha nagu haystaa waa ka garbaxana, haddii kalena waa ku yaacnay. Salaam salaam.
Oo Tubeebo adigu horta
May war Jaarsa waxba kuguma haysato.
May jaarta
Jaarsa labadii kale ay xataa ka
Ninka Jaarsa muxuu yiri? Muxuu yiri ninka?
Ninka Jaarsa hawaduuba ka maqan yahay.
Maya, waa la hadlay, wuxuu yiri nimadii ahay Niyahow, nin hore oo Samaroon hadda ka hor labada nin u dhexeeyey, oo labada nin u dhexeeyey baa haddana kusoo noqda.
Hadda gabadha yaa qaba? Hadda gabadha yaa qaba?
Kii ugu horreeyay weyn Osil.
Hadda aniga
Salaamu calaykum. One minute ma idinku darsadaa aniguna saacad
Labada nin ugu horreeyey
Kuwa Samaroon kale ku aaminsanaa laftirkooda.
Wakiil.
Suga, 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 bal muud kusoo kora.
Ha hadda Hadla.
Ozilo, haddaba hadhow hadlaysaane. Maanta oo dhan oo gabadhaan la jiray waad arkayseen, xitaa hiidkaa mar bay gaadhayeen, laakiinse ninkaa jaarsa markaad la hadashay saddex beenood buu sheegay uuna kala hadlay markaas ay
Adiga iska qaylinayay.
Waa raalli ahaada, raalli ahaada.
Kuwa waaweyn waa
Waa nala xagan karaa.
Ninkan hadduu aabba yahay ilmihiisa calaamad suu yidhahda iligaa jaban, suu yidhahda iligaa u jaban ilmahayga isagoo warba u haynba markaa ninka
Dhib ma lahan, inaad maqlayna. Maya, toddobadii biloodna 7 bilood bay kala maqnaayeen bi gabadhuna saddex bay sheegtaa inaad been cad bay ahayd.
Markaa maamada ha loo dejiyo ilmaha, hala wada xidhiirsiiyo uun DNA-ga ha laga tanaasulo.
Maya, dimaashadan waa xanaaqsan tahay, daas waa jaarta uga dhigta cunta. Waa laga xaday, that's all.
Waayahay, Filsanna waxay dhahaysa hadal baa soo riixay baan malay inay hadashay rabtaa.
Filsan hadal.
Habeertay Filsan xaajisida habeer mise waxay ahayd
Ilmo badanaa naga maqan wallahi. Waa dhacanna.
Warniyo horta mid baan kuu sheegayaa, Tababow. Tababow, ninkan ilmaha inuu dhalay laba Cali isma weydiinayso, sababtoo ah markii uu hadlayay nin si daacada u warramaya buu ahaa, muu ogeyn in intaan wadada ay dhegeysanaysay.
War aniga goorme ogaada ilmaha inuu dhalay? Markii qadar ku sameeyey oo ilmaha ku daray.
Ii kaadi,
Aniga mise ilmaha loogu daraa
Gabadhuna ii kaadi hal mar Tababow, gabadhuna ayaduna ninka hore maya ninka hore u
Maya dee horta de kiiskan dee hadee horta dee gabadha soo bartay two kiiskan ma lahano. Soo ninkii beri ma imaanayo halkaa ku xiranayo arrintan xira gabadhana ka dhaca. Ninkii markay keento gabadhaas halkaas ku dhiga, labadaa nin baa la xaajoonaynaa, ninkii Jaars ugu fiicnaa kan ugu baalkaysnaa, iyadaba shaqada kuma walaan ba arrintan.
Gabadhan Filsan xaajiya may hadashu hadal baa
Oo sila one minute aan hadlo iyo ogolaada one minute.
Taa.
Walaal, maanta oo dhan baa idin dhegeysanayay.
Naga qaado.
Horta marka ugu horeysa, marka dad idiin yimaadaan xaqsoor waa ina Ilaahay ha idin tuso inaad xaqsoor noqotaan. Kulli maanta waxaan ogaaday inaydaan xaqsoor ba ahayn kuwa ragga iyaga isku heliya. Horta marka ugu horeysa dumarkiina ma garanayaan, ma garanaysaa? Dumar gabadhan dhegeysta. Iminka waxaad tiraahdaa ninkan waan rumaysanay, gabadhiina waad rumaysan weydeen. Waay maxaad ninkiina u rumaysateen, gabadhiina hadalkeeda u beeniseen? Ilaahay maydaan ka yaabayn? Midda kale, dumarka Soomaaliyeed weligood bas kii fasaqa qaadan jiray maaha naagtii ugu horreysay fasaq qaadata, mana noqonayso tii ugu dambeysay. Imisoo naagood baan garanay inta fasaq qaateen rag kala guursaday. Ilaahay maydaan ka yaabayn? Dulmiga joojiya. Midda kale, ninka Mareexan wuxuu yidhi anigu Jigjiga ma tegayo, lafahaygaan uga baqaya.
Ninka jeersa Xamar lafihiisu isaguba uga baqaya. Maxaa taa u garan weydeen? Xamar ma yaqaano ninkan, waa nin afka Soomaaliga ka adag yahay.
Adigu majaarsaa taa Adigu majaarsaa taa.
Maya, jeersa maihi, dulmigaan arkaya kulli wada samaynaysaan.
Majaarsaa u hadlaysaa? Majaarsaa u hadlaysaa?
Maya, xaq baan hadlaya gabadha miskiinada hadlaysaan.
Ma dee jaarsana lama joogto, jaarsana lama joogto, jaarsana uma hadlayno.
Wallahi gabadha dulmideen.
Warba ah.
Wan su'aal isu bal waray wan sikir bal waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Qalbi, ma waxaad rabtaa meeshan dumar laan iyo Faarax iyo dee anagu kama sheekayno, waxaad ka sheekanaysa kama sheekayno.
Dumarlaan ka sheekeynaya horta.
Saarnaa naag baa loo hiilinaya, nin baa loo hiilinaya, kama shaqaysa halkan.
Dumarlanba kamaan hadale.
Isagu filsanay walaal, kolba kii qaldan walaal muudka iyo gal, kolba kii qaldan ba walaal qaladka qaadanaya, hadday naagtahay hadday nin tahay.
Waxaan arkaya sheegayaa.
Waxaad Faarax iyo dumar iyo rag baa isku hiiliya, waxaad ka sheekanaysaa no walaal.
Yaa Faarax ka sheekeeyey imika? Anigu waxaan arkaya inaan sheegaya
Adaa yidhi
Adaa yiri gabadha waa Faarax waa u hiiliseen.
Dhiibanaya aniga maxaad iigu soo boodaysan?
Waa ka hiiliseen.
May gabadha fikirkeeda dhiibanaysaa ee daaye daaye. Si dhamayso.
Opinionkaygaan dhiibanaya qolkiinana mambar baan ka ahay.
Maya Filsanay, annagu su-aal baan ku weydiinaya.
Ixtiraama.
May fils daaye daaye.
Ayam Opinionkayga ma dhamay anigu qof waxaan ahay qolka mambar ah.
Su-aal baan ku weydiinaya. Opinionkaaga hayso, su-aal baan ku weydiinaya walaal. Waxa la yidhahdo fasaq horta inuu xaaraan yahay soo ma ogid?
Ninku 3 sano iyo dheeraad hadduu kaa
Weeroy.
War balukaad iikaad.
maqan yahay biilku siin waayo waa xaq.
Adigu haaye gabadhan horta fikirka opinionkeeda ma siisaan hal daqiiqa xataa ha dhamaysato waxay doontaa.
Waa la socdaaya iikaadi dee su-aal bay hadalkeed way soo dhigtaan, su-aal weydiiye.
Ma soo dhigin, waad iga dhex gashay wixiiga.
Dhegayso walaal.
Ku soco.
Dhegayso walaal.
Hadhow
Walaal hortay dhegayso.
Ku soco, ku soco.
Hortay dhegayso walaal, hortay dhegayso.
Weero.
Annagu dad muslim maanu naha, muslimiin saalax ah oo muslimiin dhashay baanu naha.
Fasuq xaaraama weera.
Hadday tahay Dhegayso, fasaqu waa xaaraan. Marka uu xalaaloobayo waxay tahay ninka markii la waayo ninka aabihii iyo walaalkiis dhegayso, waa xaaraan weeye, waa xaaraan, xaaraan weeye.
Khudbasiradana maxay tahay? La khudbasiraheeda.
Ma dhamaysatay bal wado. Dhamee.
Dhegayso walaal, dhegayso horta, dhegayso. Fasaqu xalaal wuxuu noqdaa diinta haddaydun aqoon webiyaha ku dhicinina. Fasiqu wuxuu xalaal noqdaa marka ninka la waayo, reerkoodu ka samraan. Haddaday reerkii dhalay wiilka way ka samraan. Waxaa gabadha fasaqaya oo gacantiisa ku fasaqaya waa walaalkiis la dhashay ninka iyo aabihiis sadokeed. Aabaheed baan fasaqi karin, walaalkeed baan fasaqi karin, ayana isma fasaqi karto.
Okay, soo dhig bal. Weeray soo dhig, please.
Soo waraa fahantay ma idhegayso walaal.
Gabadhan markay inoo timi walaal Soo dhig.
Walaal idhegayso, dad waaweyn baa leeyahay, guryaa la leeyahay. Idhegaysta, inaa maanta xaaraan gabdhaheennu ama macsi ay intay soo ordaan buubiyaan. Xasbunullah nimcatul wakiil. Hadda fiirso, hooyadu waa xanaaqi kartaa, way dhihi kartaa, soo waraa garatay maaha oo iyadoo xanaaqsan, laakiin waxa diinta dee ciyaar ma gasho. Hadda
Walaal diinman bal horta pointkayga aniguna aan dhameeyo.
Bas ku hadal.
Weero, one minute please.
May si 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 si
Hadda waxay tiri gabadha waa laga hiiliyo, Faaraxyaa ka hiiliyey.
One minute Ha Eeg, idhegayso.
U dhib.
Xasbunallah nimcatul wakiil.
Anigu waxaan maqlayay baan sheegaya walaal, idhegayso. Inantu markay inoo timi waxay tiri ninka 3 sannadood baanu kala maqnayn, waan la hadlay, gabadh kaluu guursaday. Dabeeta markii dambe igu dhinahay soo sheegan waddanka waan ku cusbay, fasaq baan qaadan, fasaq baan qaata bay tiri. Ninku hadduu ku biilin waayo, anigu diinta waan aqaanaa, ma waxaan ahay qof Soomaaliya, ma fahantay, oo diinta la baray.
Haa soo dhawow marka Dhegayso walaal, soo dhawow.
Dhegayso qurxay.
Weero, weero, daade weero, gabadha daade daa xar inaa hadasho usoo fuushee.
One minute sii walaalo. Inantu waxayna tidhi, eeg, inantan markii hore la waraystay, anigu ilaa maanta oo dhan dhegtaan ku hayay. Inanta markii la waraystay waxay tidhi ninku markuu sidaa iiga tegay aan la xidhiidhay already ninkii gabadh kale ayuu guursaday oo qabay. Wuxuu igu yidhi walaalay hayla soo xidhiidhi oo waan ku fasaxay, nabadgeli, fasaq baan qaatay bay tidhi. Fasaqa waxaa la qaataa, eeg, anigu iminka UK baan joogaa, London baan joogaa, dumar fasaq qaadanaya waan arkay. Fasaqa reasonka loo qaato, ninkaas masaajidada xitaa la xidhiidha, ninkaas hadduu masruufku siin waayo oo kula soo xidhiidhi waayo, waraaqaa loo diraa. Waraaqaha hadduu xitaa kasoo markuu kasoo jawaabi waayo, markaasunbaa gabadha fasaqa la siiya. Gabadhan inagu maynaan weydiin inay processkaa martay, laakiin iyadoo afkeeda waxay ka tidhi fasaq baan qaatay, 3 sannadood baan kala maqnay bay afkeeda iyadaa naga tidhi.
Ila xiriiriyay bay ku tiri Naa kaluu guursaday, fursad kuma hayo.
Iyadu waxay nagu tidhi.
Yes, marba haddaa ninka day aad ogtahay walaal.
Saasay nagu tidhi. Fasaqna waan qaatay bay tidhi walaal.
Yes, in aad hadda dhegayso in uu nool yahay aad ogtahay.
Let me finish walaalo, haddaba waan kaaga baxayaaye.
Aad wada xiriireysaan. Fasaq ma gashade.
Anigu waxa quraan ka xanaaqay quruxa i dhegayso
Waa horeyba dhamaysan lahayd.
Marka dhamaysataan u jawaab.
weeroy. Eeg walaal, i dhegayso, eeg, automatically ninkiina waad rumaysateen inantii iyadoo
Bilow ilaa dhammaad, qalbi.
Anigu mar waan wada dhegaysanayay, dhegtaan ku hayay shaqa ku jira Wallaahi dhegtaan ku hayay maanta oo dhan.
Ku soco markaa, ku soco, ku soco.
Anyway, inantan waxay inoo sheegtay in ninku dulmiyey, inuuna ninku ilmaha yar dhalin, inuu ka xaday, banaankaa ka maray. Hooyaan anigu hooyaan ahay, inankeeda inan yaroo la-eg baan haystaa maanta. Inankaygaa yar haddii kii dhalay aan ogahay inuu dhalay aan dee muran ku jiran hadduu igala cararo oo meel ku soo xidho, qalbiga ay jabi lahaa, mana fadhiyeen Jigjiga, Xamar baan ugu tegi lahaa, ilmahayga sidaan ugu soo xadaba waan samayn lahaa.
Yacni hooyanimada miskiinada markay ooyeysa hooyanimadan dareemay. Ninka isagu halkan wuxuu la soo taagay, ninku hadduu ishubo ilmaha dhalay dhianay ha ogolaado, idinkuna xaqsoor noqda, labada ninba dhianay ka qaada, sheekadu halkaa ku dhamaata gabadhan miskiinada.
Baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Wixii kala saar, ma in ilmihii hooyadan laga fogeeyey, hooyadan ilmaheeda u baahan tahay, mise markii labadii hadalba la qiimeeyey inuu ilmahan ninkan ilmahan dhalo ilmihiisa yahay, iyaduna ay magac kale nin kale ugu qortay isagoo qaba oo meherkiisii ku xidhan yahay ay nin kale guursatay? Ma intaas labadaa howlood ii kala saar, qalbi eeg. Taa waan ognahay, hooyo kasta ilmaheeda rabtaa.
Labada qofba Okay.
Cid kastaa ha dhashee. Haye.
Okay, i dhegeyso. Inantaas imikada xitaa waxay lahayd ninkan ilmaha ma dhalin, ninkiina wuxuu leeyahay anigaa dhalay.
Beenteed, walaal.
Okay.
Okay, anigu midna ma odhan karo been baad sheegaysaa.
Warqad sharciya dhegeyso, Feere feere, halkan lama soo saari karo. Warqad sharciya anagu haynaa oo maxkamaddu ay oo maxkamaddu ay u saxiixayso
Cadaymi waa naloo soo diray.
Okay, Haddaba anigu
ilmaha oo dhan. Dhegeyso, ilmaha oo dhan maxkamaddu ay ilmaha dhan u saxiixayso ninkaas.
Maxkamaddu ma dhici qaadasay u saxeexday?
Taasna maxaa ka yeelna?
Awslow, Awslow.
Waxay tiraahday meherka, waxay tiraahday meherka maadaama intaasay ku dhalatay gabadhana waxaas waa la xukumay, meherkana waxaa la yidhahda meherka ninkaa hore ilmahan saasay ku siiyeen, taasoo xukuman oo qoran baa haynaa oo haddeertaan halkaas soo saari kara.
Marka iyadu way ogoshaa, waxay tiri maxkamadda inay tagto laga saxeexay.
Way sheegtay Way sheegtay, waxay tiri maxkamad baan tegay oo maxkamad xitaa ilaa iyo qoladan, maxaan ku idhaha, odayaashan, maxaan ku idhaahdaayo, Jigjiga baan u tegay bay xitaa tiraahda inantu. Midda meesha taalla hadda waxa weeye oo annaga maanta dhaa gabadha ku cadaadaynayna oo annagu maanta dhaa gabadha ku haysanay gabadhan shaqo iyo.